Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Baashan ii marsan spirulina laha cabsaninayaa wejiga, waxbaa ii marsanaa soo marsaday. Warqad ayaan saaka soo qaato, waxay iigu qoran yihiin, qalinkaasna waa inii haystaa. Maanta guriga ayaan joogaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama shalay aan ka hadlay burburka 5ta sano ugu horeyda qoysaska iyo caqabadaha guryaha haysta oo taagan oo dadkuna ay isku baraarugsaneen. Waxaa kamida oo qeyb ka qaata hooyada umusha oo umul cusub eh, ogeyn waxyaalaha anfacayo, fitamiin laan haydo, noloshu ay ku cusub tahay, in jirkeedu uu fitamiino badan u baahan yahay. Taasna ay keento inay hooyadu istareeseyso, buuqdo, dagaal iyo qaylo badan iyo buuq badan ay u taagnaato. Sidoo kale aabaha way ku dhacdaa fitamiin la-aantu. Odagayga ayay ku dhacday. Markaan fitamiino badan siina, deganaasho badan ayaan ka dareemay. Haddaba soo dhawaaw, koob shaaxana soo qaado. Calaamadahan aan kuu sheegi doona haddaad isku aragta haatan aad taagan tahana, commentiga igula wadaag. Adiguna maxaad igu caawin kartaa? Waxaad igu caawin kartaa keliya inaad suulkaaga like igu siisid, commentina aad iga soo bixid, subscribe-na aad ii saartid channelkan. Soo dhawaaw, gacan furan kusoo dhawaaw, qalbi ku jecelna kusoo dhawaaw. Muuqaalkeena hadda ayaa noo bilaabanaya. Markaad aragtaan balaha cararnina, gabadha maxaa ku dhaca maanta isdhihina. Bahashan ii marsan wejiga waxaa la spirulina. Waa bahal la cuno oo bulfar ama budo, so waa la cunaa. Maasha Allah, waxyaalahay u fiican tahana waxaa kamid a waxyaala badan ay u fiican tahay, jirka siisaa nafaqooyin badan. Waan kasoo hadli doonaa waxyaalaha aniga aan uga faa'iidan. Waxay tahay gabar dukaanka aan saaxiibana oo dukaanka Natuur ka shaqeyso oo dhowr iyo 40 sano aan ka shaqeynayo igu tiri daawooyinka iyo waxyaalahaas. Waa qof aad iyo aad wax u yaqaana, Ilaahay waxbaray. Switzerland ayay asal kasoo jeedaa. Dadka wadamadaas ka imaadana aad ayay skinka ugu fiican, skinka ayay barataa. Marka waxay igu tiraahday bahashan spirulina-da la yiraahdo aaday u fiican tahay. Horta cabitaan ayaan ka samaystaa oo jirka aaday ugu fiican tahay. Cuntada lagu darsaa, mushaarada ku darsan kartaa, saan ayay noo cagaaran tahay. Marka maalin waxay igu tiraahday, "Xamdiya, haddaa baraaweysid ood wejigaaga aad marisid ayada iyo malab yar iyo caana garoor, wejigaaga wax badan ayaa ka dareemaysaa." Gabar marka waxaa jirta baaye eh oo dadka igu xiran eh oo wejiga aad kuleel uga sheegay jirtay hur. Gabadhiaan u sheegay, way marsatay, aad iyo aad ay ugu liibaantay. Gadgaduudkia ka ba'ay, kuleylkii badnaayaa ka ba'ay, damagekii qoraxdii gaarsisaa ka ba'ay. Waay gabadha way shaqeysaa, banaan meel ay ka shaqeysaa ka ba'ay. Aniga ruuxadeyda hal maalina isku baraaweeyay si aan caadiyan uga hadla, because waad ogeydeen finanaa lahaa, finankii madmadoobay wejigay ku reebeen, madmadoogay dhan ay iga dhaqda. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, zaaid ayaa ugu liibaanay. Ma ujeedaan sawiraantii waan soo bedelay. Qoftii shala waa biibta biibto, labadii madowgaahd waa bedelay, goldigna waa bedelay, si kale u sameeyey. Maasha Allah, inaba caadi si ahayn kusoo baxeen. Laakiin markaan qolka iniisoo bandhigayo ayaa iniisoo bandhiga. Qolkayga wuu dhamaaday, weygan gudihiisana waa iniisoo bandhigi doonaa. Marka maasha Allah, yaana bahasha ka boodini. Bahasha markaa isticmaal, wejiga wax badan uga daray, madmadowga iga dhaqday, quruxa iga dhigta. Maantana waa marsaday. Wiilkayaa galabta iskuulka wuxuu ku leeyahay xafladii iskuulka lagu soo xiraayay. Marka waxaan rabnaa anagoo family anaa ka wada qayb galno. Soo qada, maasha Allah, familka usii karinaya, wejigana waa radsaday. Waxyaala yaraa marka igu soo dhacay, maadaama aan jaanis haysto oo aan masaaka dhambaarayay oo aan go-aan ku gaaray inaan gabdhahayga aan uga faa'iideeyo ama siba wiilashay gabdhaha intaba. Muuqaalkii aan shala soo dhigana wuxuu yeeshay saameyn aad iyo aad u fara badan uu yeeshay, meelo badan uu tegay. Maasha Allah, saameyn fara badan uu yeeshay, inkastoona Facebook ku share gareyn Facebook pagekeyga, laakiin maantaan sameyn doonaa. Commentiga aada u batay, Snapchatkeyga gabdhaha haysta way ogaa, way arkeen. Snapchatka dadka wax iigu soo qoraa farihii ka bateen. Waxaa u maleysaa in cirbad ummadda ku taagneed aan ka hadlay, waana ku faraxsanay. Waxaan ahay inta anigu aan arkay qofka ugu horeeyey oo ka hadlay problemka uu 5ta sano ugu horeyda noloshu ay leedahay iyo caqabadaha lala kulmo. Gabdho badan, bal commentiyaasha aqriya, gabdha hadda xaalada ku jira, gabdha xaalada ka baxa, gabdhale "Xamdi, aniga ayaad iga hadlaysa oo iga turjumaysa" ayaan arka. Maasha Allah, ma iga hadlaya idinka, mana ini ogeyn, laakiin xaqiiqada dhabta ayaan ka hadlaa. Wayna ka qurux badan tahay waxa adiga kusoo qabsaday markaad ummadda kala hadlaysa, waayo wixii waa wax adiga kusoo maray. Aaday u fiicnaan badan tahay. Waan iiga mahad celinaya, commentigina waan soo qaadanaya. Barnaamijkan ilaa meesha ugu dambeysa iyo meesha aan xal ka gaarin waa arki doontiin. Maanta maxaa inay wadaa? Maanta waxaa inay wadaa fitamiinada, maadaama aan ka hadlay oon qeyb ka siiyey 5ta sano ugu horeyda buuqa waxyaalaha keena. Waxaa jira waxyaalihii aniga ihaaye kamid ahaa in korkeyga fitamiino ka maqnaayeen, hormoonkeyga oo aada u kacsanaa, maadaama aan umulay, wiilkeerka laygu soo qolay, maana foolan oo wiilkeyga laygama foolin. Aniga wax foola maana arkinin, anoona foolan oo caadi u socdaa isbitaalka tagaa lay qalay, waayo xaalad emergency aan ku dhalay oo fool layma geynin, maba foole karin, mana caadi muu dhali karin wiilka. Laakiin gabadha yartaa waan fooshay, waana dhala, maasha Allah. Fool adagan kusoo maray, ayadan oo depressionka foosha ugu dhacay, anaa inii sheekay doona. Marka waxyaalihii igu taagmay, waxyaalihii kamid ah waxaa ahay fitamiinka.
Jirkayga waxaa ka maqnaa vitamins. Fitamiinka jirkayga ka maqnaa ayaa wuxuu ii keeni jiray stress fara badan, awoodeyda dhan inaan odagayga ku isticmaalo, inaan maanta dhan buuqsanaado, inaan nervous ahaado, waayo neerbahayga dhamaa kacsanaa jiray, hormoonkaygana hawadu ahaa. Marka waxyaalaha waxaan rabaa marka inaan saaka baaray aan ka hadlo calaamadaha ugu fudud ee aad ku ogaa kartid in jirkaagu fitamiin la-aan yahay iyo digniinta uu bixiyo. Okay, timahaaga balisuga balanqamaarka. Timuhu markay kaa daataan, especially marka aad qubaysanaysid ee tintu ay aad kaaga go'do oo timahaadu ay kaa jajabaan ee ay kaa daataan ee ay kaa go-aan, waa digniin kamida fitamiinada. Waxaana kaa maqan fitamiinka B1-ka la yidhaahdo, B ba'deena Soomaaliga iyo number one. Fitamiinkaas ayaa kaa maqan. Fitamiinkaas markuu kaa maqan, waxaad ku fahmaysaa timaha dhan ayaa kaa daadanayo. Nabro yaryar number two oo waxaa jiro hororyaha meelahoodaas kasoo baxo. Hadday iga soo baxaan, aniga beri iga soo bixi jira, waagaas iga soo bixi jira halkaas mujeedin baa mees gudaha aa nabar iga soo bixi jira, odaygayna kasoo bixi jira. Nabar xanuun badan oo markaa cuntada afka saaro madaxa iga qabanayo aa iga soo bixi jiray. Waa inii soo dhigaa sawirkiisa. Markuu nabarkaas uu kaa soo baxayo ama muhiimaha isoo galaya, daas waa aan u jaray oo wixii dhanba iqalqaliyaba. Marka markii nabrahaas ay kaasoo baxaan, waa laga yaabaa in gabdho kasoo baxaan. Mararka qaar fururtaan ay kasoo baxaan halkan, mararka qaar waxay kasoo baxayaan halkaas, dhowr xaba ay iga soo bixi jireen. Waxaa kaa maqan dhiigga birta. Birtu markay kaa maqantaana aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Adiga dhan waxaa noqonaysaa qof mataqaanaa dusmuraal iska eh. Dhiigga bahalka birtu markuu kaa maqan yahay waa dhib badan tahay. Marka waxaa kaa maqan macdanta lagu dhaho birta, macdantaasaa kaa maqan. Insha Allah tacaala iska soo baar. Ciridkana markuu ku dhiigayo oo aad cadaysanaysa subax intaad musqusha gashay aad cadaysanayso, cirid ku dhiigana, asaguna wuxuu digniin u yahay waxaa kaa maqan vitamin Z-ga. Vitamin Z-ga waxyaalaha laga helana waxaa kamida liinta, liinba beelmada ayaa looga helaa. Laakiin macdanta birta waxyaalaha laga helo waxaa u malaynaa inay yaanyadu kamid tahay, qudaarta gabal ayaa laga helaa, qudaarta cagaarana laga helaa. Marka dhakhtarkaada u tag, la xiriir, waayo waa fitamiin aad iyo aad muhiim uga hadda kahor iga maqnaa jirka marka maqanya. Marka markay fitamiino badan kaa maqnaada ay isbiirsadaan, marka dambe waxaan ku dhahay xaaladaadu ma fiicnaanayso. So marka timaha markay kaa jabayaan, B1-ka kaa maqan. Nabrahaas markay kaasoo baxaan, hadday kaasoo badana kasoo baxaan ama afkaaga soo baxaan, fururyahaagu maanta dhan ay go-ayaan, waxaa kaa maqan yaanka ama birta mid kala dhaha ayaa kaa maqan. Ciridka dhiiga badan markuu kaa imaanayo oo markaa caystaba afka ku dhiigaya, vitamin Z-ga ayaa kaa maqan oo jirkaaga ka maqan. Vitamin Z-ga waxaa kalaa lagu gartaa markuu kaa maqan yahay jirkaaga dhab ayaa bahdilmaya. Vitamin Z qofku markuu jirkiisa ugu dhalaal ogaadana, vitamin Z-ga afka laga cuno iyo ka waxaa asaguna fiican korkaaga inaad vitamin Z marisid oo kareemada vitamin Z ku jira aa isticmaashid, afkana aa ka cuntid, siduu midabkaagii badnaa kuugu soo noqdo. Maasha Allah, ani waa dhex maclaa gacmahan ka madoobaad. Vitamin Z-ga hadda aadaan u isticmaalaa iyo Q10-ka isku darsadaa, midabkayga iisoo noqday. Saa ujeediinba gacmahayga saas isku bedela, maasha Allah. Qof iga howl badanna ma jiro, laakiin aadaan uga taxadiraa. Timaha cadcadka markay yeeshaan, aniga hadeertaan problemkaas haystaa, anigoona agool qabinin ayaa waxaan arkaa markaan tinteedka timaha duubduubta, tinteeda markaan kala baro, haddaba laba galaan halkaas halkaas ka taa, tinteeda markaan kala baro lafta ayaa waxaan ku arkaa cadcadaan, waxyaala cadcad oo ku jirjiro oo kuul ku umaleysa ayaa tinteeda ka arkaa. So cadcadaankaas markaad tintaada aad ka aragtidna, waxaa kaa maqan fitamiinka B6-ka, B2-ga iyo B7-ka, B7-da iyo B6-da iyo B2-da fitamiinka la dhaho ayaa kaa maqan. Digniin ayayna u tahay in mataqaanaa timaha cadcadkaas ay yeeshaan. Indhahaaga marka aad ookiyaala u baahato ama aad aragtid indhaha ku xanuunayaan ood indhahaaga cadaadinaysid, badanaa indhaha markaad cadaadisid oo aad taas aad tira markaa wax fiirinay asaas kuu qabatid oo kale, indhahaaga ayaad cadaadinaysaa, indhaha nuurkooda ayaa kugu yar. Markaa indhahaaga cadaadisida, neerfaha inay ku kacaan oo madax xanuun badan aad dareentid ayaa kuu sahlaanay. Asagana fitamiin aaga ayaa kaa maqan, aaga Soomaaliga a lagu dhaho, sida Abdi oo kale ama Xamdi oo kale aada ku jirto, fitamiinkaas ayaa kaa maqan. Dhammaan fitamiinadaas laysku wadara marka ay kaa maqnaadaana, waxaad ogaataa jirkaaga daal badan ayaad ku arkaysaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilah yidhahdo. Neeftuur badan markaa isku aragto, aad u neeftuuraysid sidoo kale, oo wadnaha ku xanuunayo, oo caajis badan aad dareemaysa, ood maanta dhan aad rabi inaad waxba qabatid, ood maanta dhan korkaaga oo daalayana, fitamiin D-ga ayaa jirkaada ka maqan.
Vitamin D-ga ayaa kaa maqan. Haddaba maxaa marka aad samey kartaa on tala kugu siinaya? Waxaad samey kartaa, dhakhtarkaaga ayaa u tegaysa, waxaad leedahay, "Niyo, ani waxaan u malaynaya fitamiinadeeda inay iga maqan yihiin." 6dii bilba hal mar jirkaaga dhan checking ka qaad, dhiigaga dhan iska qaad. Cudurka kansarka la yidhaahdo waxyaalo badan ayuu ku yimaadaa oo fitamiinada ugu horeeyaan. Jirkaaga fitamiinada ka qaad, gabaray, is control cuntada aad cunay, control hurdadaadana control. Fitamiinadu markay maqnaadaan waxay ka qayb qaadataa buuqa iyo burburka familada guriga ayay ka qayb qaadataa, waayo qofkiioo daalan oo nervous oo waxba u dulqaadan karin ma xamili karo inuu caruur koriyo. Haddaba muuqaalkan waan soo badinaya. Fitamiinadu intaas kuma koobna, waxaa jira waxyaala iyaguna aana fitamiina aynu sida ashwaandadoo kale kamid tahay oo geeda eh oo aad iyo aad ku anfacayo. Program ayaan kasoo diyaarinaya. Gabadhaas Norwejiga, gabadhaas Switzerlandeyska ee wadankan ka shaqeysa ee hadda aan saaxiibnay ayaa hadda waxay ii ballamisay kambaniga ashwaanda la yiraahdo. Insha Allah tacaala meeting la yeesho, fitamiino badanna aan ogaado ayaan rabaa. Insha Allah tacaala waa inii soo bandhigaya intii aan awoodo. Waxaana jeclaa inay familadeena Soomaaliyeed ay dhisnaadaan oo wax burbura aysan ku imaanin. Haddaba haddaad halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Nagu soo biir, kusoo biir hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhexda u xiran tahay ee raba inay caruurtooda badbaadsadaan wadamada qurbaha. Gacan furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.